Dambaysa Carmo in lagu boobay qalinka dowladda Puntland in lagu boobay oo ay laga siiyey, oo waxa weeyaan nafaca iyo xilka iyo maalka Puntland 28 sano dadka reer Puntland inaanay u sinayn baa awal ogeydeen. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Inaan nafta iyo dhiigga dadka reer Puntland maamulka Puntland uusan wada difaacin oo aan loo sinayn. Sababtu maxay tahay? Waxaad ogeydeen dad masaakiin ah oo rayid ah, diyaarad aan la garanayn ilaa iyo hadda meele ka timi iyo waxay tahay, oo laakiin loo badinayo inay tahay diyaarad Imaaraad oo BMBF weliba ka kacday, ay Calmiskaad ku laysay. Shan qoys bay laysay, shan qoys bay laysay. Ilaa iyo hadda dowladda Puntland aysan ka hadlin, maamulkaas ciddani hogaamiyo, xuquuqdoodiina aan la dalbin. Iska daa in laga hadlo loo qareemee, waxa weeye xataa meydkoodii aan la asin, inta guddi loo saaro meydkana aasa, dhaawacana daweeye, kadibna ciddii dishay oo gardarrada ku dishay, waxa weeyaan dadkaa reer miyiga oo masaakiinta ahaa guryahooda iska hurda diyaarada lagu duqeeyo. Caaqilkii baa ogeydeen maamulka Siciidani uu hogaaminayo iyo kooxda Siciid inaysan dhihin annagaa ka dambaynana dhihin, una qareemin oo dhihin waxa weeyaan khalad baa lagu duqeeyey ninkaa caaqilkaayo, waxa weye warqad lagu dalbaayo xuquuqdiisii in ciddii dishay ay ka hadasho oo ka jawaabto. Labada midna ma ay samayn. Niman loo badinaayo inay yihiin burcabadeed oo xeebahaa joogay, oo maalmahana og tihiin Turkiga iyo dowlado inay ku wareegayaan maraakiibtii Puntlandna, burcabadeed intay soo noqoto shan lix markab lagu haysto xeebaha Puntland, oo maamulkaa fashilay ee qabiil ee reerood ee Siciid uu waxba ka qaban waayo, oo dhammaan iska daa inuu ka qabtee hay-adihiisii iyo mas-uuliyiintiisii, saraakiishiisii ay iyagu ka dambeeyaan dadka burcabadeedda soo qabsanaya maraakiibta ay yihiin, sida xoguhu sheegayaanin. Waxa weeye warqad dheeraatay, mar wasaaradda kalluumaysigaa soo saaraysa, mar wasaaradda amnigaa soo saaraysa, mar wasiir baa qoraaya qoraal, mar madaxtooyadii baa email la diraysa, warqada soo saaraysa. Waxay leedahay gardaraa lagu dilay, dhiigoodii iyo dadkii dishay waa inay caddeeyaan, khalad bay ahayd, waa in la laayo. Kuwan Calmiskaad lagu laynayo mawaana dad reer Puntland ahayn xuquuqdoodii in dowladda Puntland ay ka hadasho, meel ku caddayso aysan ahayn? Maxaa sidii tuugadii iyo burcaddii looga aamusaya? Wuxuu muwaan horta maamul anu waa idiin sheegay inaan waxaan maamul ahayn. Waa nin, waa naagtiis, waa seediyadii, waa ciyaalkiisa, waa koox la reera, waa saraakiil, waa burcadbadeed, waa kulli tuugo isbahaysatay way. Wax maamulo meesha ka jiraa ma jiraan. Shirkad way nin uu carruurta ku korsado oo dadka ku dhaco oo naagihiisa iyo ciyaalkiisa ugu dhaco. Haddaanay ahayn, maxaa dadka reer Puntland xuquuqda ugu sinaan waayeen? Mashaariicdii baa la kala boobaya, dadka dhiigoodii baa hadda ugu dambeysay. Waxa weeye kuwana qalin baa lagu difaacaya, xuquuqdoodii loogu raadinaya, kuwana loo raadin maayo, sidii xoolo dhintay. Ilaah baa idinku dhaarshay. Waxa weeyaan carruurta yaryarkaayo meydka ah tuunsanaa moodina arag dadka rayidka la leynaya. Nin dhan oo caaqilo magac iyo muunad ku lahaa dadka reer Puntland baa waxa weeyaan ay ka aamustay. War adigu haddaad system ka tahay meel jira oo dadku ay kuu dhiibteen systemka, system la wada dhistay oo la rabay, systemku muxuu waajibkiisa koowaad yahay? Qofka muwaadinkaa inuu naftiisa, maalkiisa, sharafkiisa, cirdigiisa difaaco oo uu ilaaliyo oo meel ku caddeeyo, ama inay dhahaaniin dadkaasu annagaa ogeynoo duqaynin. Balaa baan ku dhaarshay, diyaaraddii iyo ciddii duqaysay waa majhuul ilaa iyo hadda. Maamulka Puntland kama au hadlin. War dadka reer Puntland, weliba dadka aan waxaan wax ku lahayn, waxaa la rabaa inaad fahantaan waxaan ma lihidin idinku. Waxaan dad baa leh oo ka dhigta shirkad ay leeyihiin, wax aa ku leedihiin ma jiraan. Taasaa la rabaa inaad fahantaan. Waa inaad raadsataan waxaa leedihiin, waa inaad dhisataan maamul aa leedihiin. Waa laydinkula diriraa, dhiiggiinaa lagu bannaystaa, maalkiinaa lagu dhacaa, cirdigiina iyo sharafkiinaa lagu bannaystaa. Inaad dad noqotaan oo aad jiritaan yeelataan baa laydinkagala dagaalamaa, sababtoo ah waa shuftu, waa burcad, waa koox burcad ah, nin iyo naagihiisa, ciyaalkiisa iyo tuugo. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, meesha Muumin oo ah burcadka u weynaa burcadada Puntland uu taliya boliis yahay, khayr miyaa idinku ka sugaysaan? Khayrka aa ka sugi ka dhamay oo Kabtan Ayuubo ciyaal suuqa oo burcad ah oo burcadnimadiisi faylashiisa adduunka ay buuxaan, oo hadda dadka Gaalkacyo ku leynaya, sniperka waxa weeye dad fara badan ku laayay xeradii BSF iyo dagaalkii Gaalkacyo, uu la taliye u yahay oo shirarka u fadhiyo 10,000 la siinayo bishii. In idinka laydin dulaysto weeye waxan, in idinka laydin dulaysto. Systemkan Puntland maamulaa leedihiin maaha, laakiin wuxuu u jiraa in laydin dulaysto, in idinka laydin dulaysto. Taa waa inaa fahantaan. Waxaa leedihiin maaha, wax idinka khuseeyaan maaha. Waxaan si iska dhaha.
Oo dhinac intaa isaga riixdaan waxaa leedihiin dhista, ama nin walbaa gobolkiisa system ha u samaysto, sababtoo ah wixii wax jira maahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.